Mid cumaamad wataa oo garweyn oo lilasaf dhaqankii ama shakligii culimmada soo qaatay, oo aayado qur'aana oo jawfaan calooshiis oo maran oo waxa weeye tanag la garaacaya sideed uu akhrinayo, laakiin uusan micnaheedii aayaddu akhrinayo ee asaga lacnadaysana waa kana uuna hortaagay. Intaan hadda akhrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila maalin walbuu akhriyaa, masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana asaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya, waa asaga. Wiil yar oo hooyadii ay la soo kacakuftay oo laga yaabo inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaabo maalin walba kac hooyo, orod aad ka soo noqo, maxaad baratay, see tahay, say caafimaad gee, xagga gee, oo ku fakarayso inuu nolosheeda wax ka beddelo, maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo. Maantana waxaan hor taaganahay caqiidadii oo la fasahaadiyo, dhaqankii oo laynaga dilo, iyo in layna qaadsiiyo jidkii naarta. Waa diidnay, dadkeennuna waa diideen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu runtii hoosta ka xariiqno, waxaynu ku jirnaa siraac oo aynu ku ilaalinayno innaga jiritaankeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna iyo dhaqankeenna suuban iyo midnimadeenna aynu ku ilaalinayno ku jirnaa. Marka kolba dhinac baa nalooga imaadaa, marba dhinac, mid cadi ha yimaado oo gaal ah, mid madow oo maxaan ku dhahaa waddankeenna qaar inuu goostaba rabo hana soo garab istaago mararka qaarkood, mid cumaamad wataa oo garweyn oo lilasaf dhaqankii ama shakligii culimmada soo qaatay oo aayado qur'aana oo jawfaan calooshiis oo maran oo waxa weeye tanag la garaacayo sideed uu akhrinayo, laakiin uusan micnaheedii aayaddu akhrinayo ee asaga lacnadaysana waa kana uuna hortaagay. Intaan hadda akhrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila maalin walbuu akhriyaa, masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana asaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya, waa asaga. Marka ay kutubta lagu bilaabayo la akhriyo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, waa sidaa. Qofkii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahamsiiyaa, diintuu baraa ma aha keliya, laakiin wuu fahamsiiyaa, inuu fahmo ayaa muhiim ah. Marka culimmada muslimiintu inay ku bilaabaan fiqiga man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, xikmadaasaa ku jirta. Qof diinta akhrinayo laakiin aan fahamsanayn oo nabigu sheegay oo dhahay kaa salaad badan oo kaa soo badan oo kaa qiraa'ay qur-aan badan, laakiin taraaqidooda iyo meeshan uma dhaafto, macnaheedu waxaa waaye xullub xullub buu u galay iimaankii, diintii baa ku qalloocatay. In dad muslimiina oo aaminiina oo shaqadoodii haysta oo ummaddoodii u adeegaya, wiil yar oo hooyadii ay la soo kacakuftay oo laga yaabo inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaabo maalin walba kac hooyo, orod aad ka soo noqo, maxaad baratay, see tahay, say caafimaad gee, xagga gee, oo ku fakarayso inuu nolosheeda wax ka beddelo, maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo oo la qarxiyo. Inaan fahmi weyno dadka noocaasa, inaan dhammaanteen maal iyo muruq wax iyo maskax waxaanayno intaan isugu geyno aan isdhaafinno, waxaa waaye waa dhaliisha waan leenahay, waan dadaalaynaa, waan diidannahay inaan dhimanno, laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno. Inaan isdifaacno waa ayaa loo baahan yahay. Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg degahay xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaallaa Waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqaynayo. Runtii waxaan oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid isagoo bangigeena dhiiga maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada ogtihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadka. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Markaa dee madembi ba haddaan dhahno tartiib tartiib baan usoo noolanayna. Ya madembi ba waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmay. Gurmadka qaran ee maanta halkaan fadhiya runtii oo aan markii aan xulaynayna aan aada uga fikirnay, dad aada u mashquulsan, aada iyo aada uga cabsanaya hawshaan, guddiyo hore oo waayo badan lasoo aas-aasi jiray oo deedna aan markii dambena shaqooyinkii ku daalay ama uun si u kala tegay, wax badan oo weyn aan qaban ka soo mid ahaan jiray. Soomaalida oo marka hore xamaasaddu yar taagan tahay, marka dambena joogtaynta shaqadu dhaqan ahaan ay nagu adag tahay, goobjoogayaal u ahaayoo si fiican usoo arkay intaasoo dhan ayagoo og ayay runtii cabsi badan ku jirtay. Waxaan walbaa la qaban waayaa, anigu aad baan u mashquulsanahay hawsha maa, laakiin waa ku khasabnay. Mararka qaarkood qofka shaqada aada hubto inuu qabanayo waxaad u baahan tahay inaad xoogto, adigoo og inuu qofkaasi mas-uuliyad isa saaraya aada u weyn runtii.